Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin:
In ay maqlaan ciqaabta ay ku mutaysanayaan eedaynta dilka 18 qof oo ku dhimatay weerar lagu qaaday hoteel ku yaala Muqdisho 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
maxkamad military oo ku taalla Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddex dhalinyaro ah doorkii ay ku lahaayeen weerar dad badan lagu laayay oo ka dhacay hotel ku yaalla Muqdisho sanadkii hore.
Wallaahi rajadii hayse waxay ahayd inaan macnaha dee mirahay miro dhaliyo oo Yurub aan galo.
Qisooyin qaraacan leh oo ay ka sheekaynayaan dhalinyaro tiradoodu gaarayso 150 oo maanta laga soo celiyey Libiya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxqabadka BBC da ayaa wararka caalamiga si deg deg ah u qabanaysay 70 sano. Hadda waxay macsalamaynaysaa Caversham Park oo hoy u ahayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku xukuntay saddex nin oo lagu soo eedeeyey in ay ka qayb qaateen weerarkii hoteelka Naasa Hablood 2 ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa xukun ku riday saddex nin oo kale ah Farxaan Maxamed Samator oo 20 jir ah, Cabdinaasir Dhaqane Xasan oo 18 jir ah iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule oo 20 jir ah. Maxkamadda ayaa hay-adaha caalamku ay ku eedeeyaan inta badan in aanay fulin xukunno cadaalada. Waryaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Waxa ay u taagan yihiin in ay maqlaan ciqaabta ay ku mutaysanayaan eedaynta dilka 18 qof oo ku dhimatay weerar lagu qaaday hoteel ku yaala Muqdisho 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal: 1, Farxaan Maxamed Samatar; 2, Cabdinaasir Dhaqane Xasan; 3, Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarka ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2.
Muddo 6 bilood ka badan ayay ku qaadatay maxkamaddan oo gaar u ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana qaada faldembiyeedyada waaweyn sida falalka argagixiso, in ay qaaddo kiiska loo haystay dhallinyaradan saddexda ah oo lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen, qaybna ay ka ahaayeen dilka dad gaaraya 18 qof. Go'aanada dilalka ah oo ay maxkamaddani go'aamiso intooda badan waxa ay u gudbaan maxkamado kale, maadaama eedaysanayaashu ay xaq u leeyihiin in ay go'aankani ka qaataan racfaan maxkamado kale ay dib u eegi karaan.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Dowlado iyo hay-ado caalami ah oo taageera Soomaaliya ayaa si isdaba joog ah u dhaliila nidaamka cadaaladda Soomaaliya marka ay timaado maxkamadaha ciidan ee qaada dacwadaha. 18 qof oo mas'uuliyiin iyo shacab isugu jira ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar qaraxyo iyo rasaas isugu jiray oo ay Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Inta badan dadka lagu helo falalka argagixisada la xidhiira waxaa loogu fuliyaa xukunnada ku dhaca si deg deg ah, laakiin dhaawaca soo gaara bulshada ay saamaysay falalkooda waa mid waara. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Isla weli wararka Soomaalida ayaanu ku jirnaa. Tahriibayaal gaaraya 150 oo laga qaaday waddanka Libiya ayaa maanta dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, waxaana u badan yihiin dhalinyaro muddo ku go'doonsanaa Libiya. Qaar ka mid ah ayaa la geeyey cisbitaallo si loo daweeyo. Weli kuwo kale ayaa jira oo Libiya ku xayiran, qaarkoodna loo haysto madax furasho. Axmed Xaaji Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxay dib u dhadhaminayaan xorriyadda. Waxay ku laabqaboobeen neecawda dalkooda hooyo kadib markii muddo ay ku cadibnaayeen dalka Liibiya. Soomaaliya ayay ka tageen iyagoo rajaynayo inay nolol wanaagsan ka helaan Yurub. Way soo arkeen dhibaatada tahriibta, waxayna ka sheekaynayaan xaalado murugo leh.
Waxaa ahayn 14 qof gaari saaran. Gaarigii ninkii wuxuu yidhi riixa ciidu galay, saxaruhu galay. Markaan ka degaynay carruur iyo gabdho yar baa saarnaya annaga. Gaari waa naga cararay, saxarana gaari naguma gaaro. Biyihii baana biyo maana wadan. Habeenkii qorax baa noo dhacday, subaxii qoraxda soo baxday, duhurkii bay noqotay. Duhurkii markay noqotay cunug yarkaa wax la siiyaa la garan waayey. Cunuga kaadi cagad buu kaajay, cagadii baa la ruxay, wax laga saaray acidkii.
Kadib kaadiisa biyo looga dhigay.
Waxay safarkooda ka bilaabeen Soomaaliya. Badankoodu waxa ay sii mareen dalka Itoobiya, halkaas oo ay uga sii gudbeen saxaaraha ilaa dalka Liibiya oo ay ku baaba'day rajadii ay Yurub ka qabeen. Qaarkoodna addoonsi ayay ku dambeeyeen.
Wallaahi rajadii hayse waxay ahayd inaan macnaha dee mirahay miro dhaliyo oo Yurub aan galo hankaygu ahaa. Yurubna waana diiday. Haddayna diidayna dee inaan macnaha Liibiya ku dhimanno maahana, inaan dalkeenna ku dhimanno, macnaha dee waalidkan lagu aaso baa anugu hadda u soo baxa, wax kale ma aasin. Markaa arkay nin saaxiibkayo agteeda ku dhimanayo, waxba u qaban karin, oo dee agteeda lagu dilay, waxba u qaban karin, oo la tuurayay sidii bisadii macnaha hilibkii meydkiisa, baan iskaga soo teganay. Go'aan kaga qaatay inaan iskaga soo tago.
UNHCR iyo hay'ado kale ayaa gacan ka geysay sidii dib loogu celin lahaa dhallinyaradan. Dhowr gooro hore ayaa tahriibiyaal Soomaali ah laga qaaday Liibiya, dibna loogu celiyey magaalada Muqdisho. Ayadoo hadda kuwan ay ku noqdeen Soomaaliya, weli waxaa jiro qulqulka tahriibayaal ku wajahan Liibiya iyo badda Mediteraneanka.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ku dhawaaqay doorashooyin cusub oo la qabanayo 30-ka bisha Julaay. Waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey tan iyo markii Robert Mugabe talada laga tuuray bishii Novembar. Loolanka ugu weyn Mnangagwa waxa uu ka haystaa xisbiga mucaaradka MDC oo uu matalaya Nelson Chamisa oo 35 isaga ka yar. Doorasho kale oo deg dega ayaa la filayaa in looga dhawaaqo waddanka Talyaaniga oo ah dal ay ka taagan yihiin hadda ismariwaa siyaasadeed oo qoto dheer kadib doorashadii bishii March. Madaxweyne Sergio Mattarella ayaa wadahadal aan rasmi ahayn la yeeshay ra-iisul wasaaraha xilka loo dhiibay Carlo Cottarelli. Labada xisbi ee waddankana waxa ay sheegeen inay diidi doonaan xukuumadda uu soo dhisay Cottarelli. Gabar naqshadaysa dharka quruxda ah ayaa 18 sano lagu xukumay waddanka Indonesiya markii ay khiyaantay macaamiil badan oo lacaga ay kaga qaadatay xajka, taasi oo marnabo aan dhicin. Anisia Xasibuun ayaa taariikh dhigtay oo ka dhigtay toddobaadka faashanka ee New York markii ay dhammaan gabdhaha wax u xayeysiiyey ay soo xirteen xijaab. Iyadii ninkeeda ayaa lagu helay inay samaysteen shirkad adeega duulimaadyada oo been abuur ah. BBC da ayaa si gaar ah ula hadashay dadka rayidka ee caadiga ee ku nool Kuuriyada Waqooyi iyadoo la isticmaalayo nidaam qarsoon bilihii lasoo dhaafay. BBC da ayaa weydiisay muwaadiniinta waddankaasi su'aalo ay ka mid yihiin kaligitalisnimada Kim iyo weliba xiriirka caalamka dibadda ay la leeyihiin. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa inoo haya.
Taliska Kuuriyada Waqooyi ayaa ah ka ugu caburiska badan caalamka, waxaana ka arramiya nidaam kalitalis ah oo ay hoggaamiyaan reer Kim. Dowladda ayaana baahinta xukunta. Muwaadiniintoodu ma wici karaan dibadda, mana haystaan internet. Annagoo isticmaalayna nidaam qarsoon bilo badan ayaannu su'aalo hordhignay dadka caadiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ku nool. Ciqaab ayay ku mutaysan karaan haddii ay xidhiidh sidan oo kalaha sameeyaan. Magacyadooda iyo codadkooda ayaannu beddelay. Jol How waa aabbe militariga u shaqeeya. Zun Huwayna waa ganacsato suuqa ah, waxayna la nooshahay ninkeeda iyo labadeeda hablood. Waxaanay nooga warrameen awoodda dowladda iyo xeryaha shaqada adag ee dadka la geeyo.
Marar badan qolyaha nabad sugidda ayaa dadka ku shaabadeeya dembiye aanay gelin si ay kolkaa u tusaan dowladda inay shaqo wanaagsan u hayaan. Dadka ayay ku khasbaan in ay yidhaahdaan waxay qorshaynayeen inay aadaan Jaynaha si ay markaa uga sameeyaan warbixin.
Halkan dad badan ayaa ku xidhxidhan oo la qaaday. Way adag tahay nolosha xabsiyadu. Mar walba way ku garaacayaan, way ku gaajaysiinayaan adigoo shaqo adag qabanaya. Mar haddaad halkan gasho ma tihid muwaadin. Baqdin ayaa bulshada isku hayso.
Waqooyiga Kuuriya waa dembi inaad dhaliisho nidaamka, waxaanad ku mutaysan kartaa ciqaab adag.
Dadku waxay yidhaahdaan Kim Jong Un sidayda oo kale ayuu u dhaqmaa, laakiin lacagtayda ayuu qaataa. Ninkan yari sida dadqalka ayuu lacagtayda u nuugaa. Dadka sidaa ku caawiyana waa ay badan yihiin.
Sannadihii 1990-kii ayaa dalkan waxaa ka dilaacay macaluul, taasi oo ilaa 1 milyan oo qof ay ku dhinteen kadib markii ay dowladdu kharash u weyday nidaamkii kaadhiinnada. Xaaladdaas kadib waxaa bilaabmay suuq madow oo dalka oo dhan ku faafay. Maantana dad badan ayaaba ku nool suuqaasi, iyadoo taliskuna indhaha ka qarsado ganacsigaasi gaarka ah. Haddii aan nidaamkani jirin, dad badan ayaa gaajoon lahaa.
Iminka suuqyada ma soo farageliyo, wax kasta oo aannu samayno ha noqotee. Dad badan ayaa raba inay wax weliba sidooda iska ahaadaan.
Waxaad mooddaa inay dhimeen dhaleecayntii ay reer galbeedka u jeedin jireen.
Dhowaanna waxay yidhaahdeen waa inaynu nabad kula noolaanaa Maraykanka si nolosha dadka kor loogu qaado.
Garan maayo waxa ay dadka kale ka aaminsan yihiin Waqooyiga Kuuriya. Halkan waxaa jooga dad muwaadiniina oo keliya. Aniga laf ahaanteyda waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado nolol aanan xiqdi lahayn.
Xagga ciyaarahana, iyadoo 2 toddobaad ay ka harsan tahay ciyaaraha koobka adduunka, ayaa qaar ka mid a kooxuhu waxay leeyihiin ciyaaro saaxiibtinimo. Argentina ayaan u turin Haiti oo 4-0 ku garaacday. Lionel Messi ayaa saddex gool u dhaliyey. Dhinaca kalena Peru ayaa 2-0 kaga badisay Scotland. Panama iyo Northern Irelandna waxay isku dhaafi waayeen 0-0. Qaybta warqabadka ee BBC da ayaa wararka deg dega iyo kuwa caalamiga ururinaysay in ka badan 70 sano. Churchill ayay ku wargeliyeen in Hitler uu dhintay. Waxay ka warrameen warbixintii u horreysay ee masiibadii Chernobyl, laakiin hadda kooxdii u dambeysay ayaa macsalaameynaysa Caversham Park oo hoy u ahayd BBC Monitoring, qaybta warqabadka, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay BBC du la kulantay raggii iyo haweenkii taariikhdaasi goobjooga u ahaa.
The listening posts at Caversham are a major source of news and information.
Waxay dhegaysanayaan wararka dunida iyagoo aruurinaya macluumaad muhiim u ah dowladda iyo warbaahinta. Tanina waa qoraalkii xaqiijinayay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Mashaakilkii gantaalada ee Kuuba ayaa dhammaaday kadib markii warqabada halkan ku sugan ay maqleen khudbaddii hogaamiyaha Sofiyeetka Nikita. Linda ayaa halkan shaqada ka bilowday 50 sano ka hor. Intii aysan kombiyuutaradu imaninna, wararka waaweyn ee dunida ka soo yeedha waxaa lagu qori jiray teeb kaarboon iyo gacanta. Waxay sharaxaysaa sida wararka loo qaybin jiray.
Wararka dunida ayaa marka hore la geyn jiray xarunta wararka. Marka albaabkan ayaad ka soo baxaysaa, xarunta wararka ayaad usii gudbaysaa, kadibna waa inaad qaybta wararka ee Maraykanka oo ku taala dabaqa sare aad usii gudbisaa. Waxaa yaalay halkan miis, xarig ayaa kasoo raaracay oo warqadaha lagu xiri jiray. Gambaleelka ayaadna taabanaysaa, kadibna sidaas ayay u qaadanayaan.
Ma xadhig baa lagu jiidi jiray wararka dunida ee Maraykanka loo gudbinayo?
Haa, gambaleelka ayaad taabanaysaa.
Chris Mosley ayaa shaqada ka bilaabay Caversham 1980-meeyadii. Wuxuu ahaa dhisme shucuur farxadeed ay ka muuqatay.
Jawigu wuxuu iska ahaa sidii dagaalkii qaboobaa, laakiin si xooggan ayaan ku soconnay.
Maanta inteeda badan way bannaan tahay. Warqabadyadii u dambeeyey ayaana isu diyaarinaya in ay banneeyaan, balse qaybtan bannaan ayaa xasuus gaara u leh 1986-dii. Wuxuu dhegaysanayey war af Iswiidhish ah, wuxuuna maqlay shucaac ka imanaya Kanibolin. Xildhibaanada Britain ayaa walaac ka muujiyey in waaxda warqabadku ay ka guurto Caversham, laakiin BBC du waxay leedahay wakhtigiibaa isbedelay, waxaana loo arkaa in gabagabadii la joogo.
Waa wax laga xumaado. Waaxda warqabadka waxay shaqaynaysay ilaa 1943-dii, waana sanad guuradii 75aad oo ay waaxdu ka howlgalaysay Caversham Park. Waa wax laga xumaado, balse noloshu waa sidaa.
Warbixintaasi waxaa soo jeedinayay Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyna waxa aad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, haddii Eebbaha awoodda lihu ogolaado, habeen dambe, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan. Ha xasuusnaada, waxaan idin xasuusinaynaa inaad nagala socon kartaan dhinaca BBC Somali Twitter iyo BBC Somali Facebook. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay hurdo caafimaad.